Tababarkani oo ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed, isla markaana lagu baranayay hoggaanka wanaagsan, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Somali Women Voice, waxaana ka faa'iidaystay intii uu socday casharada in ka badan 20 gabdhood oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka Somali Women Voice, Deeqa Cali Cumar, ayaa ka warbixisay ujeedka guud ee tababarka.
Marka programkan sanadkan oo aan mataqaanaa oo aan ku tababaranayno waxaa la dhahaa iLeader la dhahaa. Gabdhaha Soomaaliya waa hogaamiyaal, balse waxaa la rabaa xirfadda hogaaminimada waa xirfad oo mataqaanaa casriga cusub la socoto. Marka insha Allah presentation dhexdiisa lagu faahfaahin doonaa iLead waxay tahay iyo sida u shaqeyso. Sidoo kale waxaan haynaa program la dhaho She Voice oo gabdhaha mataqaanaa siyaasadda ku guuleystay lagu casuumi doono, kabacdina ay nala wadaagaan khibradoodii sida siyaasadda ay kusoo galeen oo kaleeto. Sidoo kale waxaan samey doonaa isheeg wax la dhaho isheeg Sawafa Talk wax la dhaho, oo gabdhihii mataqaana ay ka ayaga intay gabdhihii laisku keeno ay ka hadli doonaan mataqaana waxyaalaha caqabadaha ka hortaagan gabdhaha inay leadership ka qayb qaataan oo kale.
Qaar ka mid ah gabdhihii ka faa'iidaystay tababarkani ayaa waxa ay ugu mahadceliyeen Somali Women Voice dadaalkii ay juhdigii ay geliyeen kor u qaadidda aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed.
Wax badan aan ka faa'iidnay, sababtoo ani waxaa ka mid ahay dhalinyarada usoo socota siyaasadda dhanka haweenka. Waxaa aaminsanahay inay wax badan bedeli karaan haweenka. Maanta musuq maasuq badan ragga laga sheegaya, waxaa isleeyahay gabadhaha amise wax musuq maasuqeynin. Halkaa maanta tababarkan wuu socon doonaa muddo 4 bilood. Waxyaabaha looga hadli doono waxaa ka mid ah ama lagu baran doono siday gabdhaha siyaasadda usoo geli lahaayeen, qaabka wanaagsan ay ugu faa'iideysan lahaayeen iyo sida ay u hadli lahaayeen gabdhaha. Waxaa lahay gabdhaha codka cod la-aan heeso. Hadda sida ururka qabanaya barnaamijkan oo kale waxaa la dhahaa Somali Women Info, micnaheeda Soomaali ahaan waxaa waaye codka haweenka Soomaaliyeed.
Runtii maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aada ugu faraxsanahay. Waxaan bartay hogaaminta waxay tahay iyo yacni cashiro badanaa ka qaatay. Sida marka hore aan ka aaminsanaa iyo maanta farqi weynaa u dhexeeyo. Marka hore laga yaabo in aan si fiican u aaminsanaa, laakiin aan faahfaahin badan ka haysan. Laakiin maanta macalinka trainingkana siiyey iyo dhammaan howlwadeenada juhdiga soo bixiyay aada ugu mahad celinaya.
Yaasiin Maaxi Macalin oo ah gudoomiyaha ururka dimuqraadiyadda iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Shangaani, Marin Bedel Xasan, ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen gabdhaha Soomaaliyeed in ay noqdaan gabdho ka soo muuqda saaxadda siyaasadeed ee dalka.
Idinkii tababarkii iyo barnaamijyadii iyo howlihii la idiin dhiibay inta inaad soo istaagi kartiin, howlo badanna aad ka hadli kartiin oo maaragta ku dhiirin kartiin inaad barnaamijyadan haddeertaan oo leadershipka ah. Laakiin waxaan rabnaa gabdhihii inay awoodaan inay hadli karaan.
Ururkan waa mahadsan yaha gabdhaha yararka ay soo aruuriyeen oo ku faa'iidaystay tababarkaana ka qayb qaataana. Waxaan idin leeyahay dadaala, dadaalkiina sii la jubaara. Hadda waxaa idin sheegay gabar gruubka idinka horreeyay hadda inay Kaaraan joogto, waa horumar inteeda la eg. Adinkana waxaa idin rajeynaa meeshaas iyo kasii sarreysa insha Allah.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.